Inaanu qaadanay
Nabad xabad joojin iyo nabad Yaa wallaahi.
xabad joojin iyo nabad buuraa. Yaa wallaahi.
Bilaahi.
Oo bilaahi.
Tallaahi.
U dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay
inaan noqonayo daacad u noqonayo diinta Islaamka,
inaan noqonayo daacad u noqonayo diinta Islaamka,
dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Ku dhowaad 10 sannadood oo dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre ay ku haysay Somaliland, oo markaasi ahayd gobolladii waqooyi ee ka xoroobay boqortooyadii Ingiriiska Juun 1960kii, shuruudla'aanna kula midoobay Soomaaliyadii Talyaaniga, dagaallo dhiig badani ku daatay, hanti fara badanina ay ku baaba'day, islamarkaana lagu burburiyey oo dhulka lala simay magaalooyinkii waaweynaa ee dalka. Aakhirkii waxaa la xoreeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland bilowgii 1991kii oo ay dhacday dowladdaasi kelitaliska ahayd. Haddaba ururkii SNM ee dagaalka ku soo jiray muddadaasi waxay gacanta ku dhigeen dal burbursan gebi ahaanba iyo shacbi iyo gobollo ay colaad iyo kala qaybin dhex dhigtay xukuumaddaasi militariga ahayd. Madaxdii SNM oo kaashanaya duubabka dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiin wixii markaasi joogay maxay sameeyeen si loo helo dal iyo dad nabad ah oo dib u heshiiya?
28kii Februari waxaa shir lagu qabtay oon Boorama ku qabannay oon ku aasaasnay. Taliyihii ciidamada haystay kolkii uu qoraal noo soo diray, aan iminka gacanta ku hayo, qoraalkaasoo odhanayo: "Walaalayaal, idinka idinlama annaan dagaalamayn, dawlad bay hayd waxaan la dagaalamaynay, idinkuna nama idaan dilaynin, difaac baad ahaydeen. Wixii hore aan ka bogsanno, aan dariiq walaalnimo aannu u baydhno." Annagaa ku baaqnay shir in la qabto. 28kii Februari waxaa lagu qabtay Boorama, hoteelka Harawo, shirkii Tawfiiq la baxay. Shirkaa Tawfiiq la baxay oo ahaa wixii ina soo dhex maray in la ilaawo oo xaashi cusub maanta la soo saaro oo la ilaawo wixii dhintay, wixii xoola la kala dhacay, cidna aan la isweyddiinnin, laakiin wixii gaadiid la kala hayo ama beera la kala hayo ama daara la kala hayo, qofna inaan wixiisa laga qaadanaynin, inaynan isu nimaadno oo aynu nidaam dawladeed dhisanno ayaa 28kii Februari oo Samaroon kolkaan ka eego, hadduu jananaara ay ahaayeen, hadday kornayla ahaayeen, hadday odayaal ahaayeen, cid inaga maqnayd aynay jirin. Waxaa la qabtay shirkii Burco ayaa la qabtay ee ahaa 91kii ayaa lagu qabtay. Waxaa ka soo qayb galay 33 oday oo uu hoggaaminayo xaaji xagga odayaasha iyo culamaaudiinka Xaaji Abuubakar Sheekh Cumar uu hoggaaminayo, uu ka mid yahay Xaaji Daahir Aw Cilmi, uu ka mid yahay Suldaan Maxamed Nuur Geelle, uu ka mid yahay Xaaji Daa'uud, uu ka mid yahay Sheekh Muuse Jaamic, uu ka mid yahay. Anigu maanta waabaan idinku weynahay, laakiin maalintaana iyaga kii ugu yaraa ayaan ka mid ahaa. Magacii waalidka Sheekh Cali Jawhar baan laakiin ayaan xambaarsanaa. Xagga siyaasiyiinta Jenaraal Yuusuf Tallan baa ka mid ahaa, Cumar Shimbir baa ka mid ahaa, Maxamed Maydhanaa ka mid ahaa, kaam wa kaam baa ka mid ahaa, maba tirin karno. Waxaynu hormuud lahayn, hadduu oday ahaa iyo hadduu siyaasi ahaa, wax shirkaa Burco ka maqnaa ma jirin. Inaynu halkaa ku aasaasno Somaliland soo noqoshadii xornimadeennii aan la soo noqonnay.
Shirkanu wuxuu ku yimid markii SNM ay dhulka xoraysay, waxaa ugu horreysay ku baaqday waxay ahayd nabad in beelaha waqooyiga oo dhan laga taliyo. Taasna danta SNMna way ahayd, Danta beelihii aan markaa SNM u gargaareen way ahayd.
Dariiq caynkee ah ayaa loo maray dib u heshiisiinta kadib shirweynihii Burco ee lagaga dhawaaqay la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somalilan 18-kii Mey 1991-kii oo maanta laga joogo muddo 30 sannadooda?
Shirka Burco labadii qodob ee laga lahaa labadaba 100% baa lagu guulaystay. Guul xaraga ah oo gobonnimo ah ayuu ku dhammaaday, sababtoo ah waxay ahayd dee in la issaamaxo oo la heshiiyo oo ay isasaamaxaan beelihii SNM taageersanaa, ay SNM iyo maamulkeedii iyo beelihii dee ka soo horjeeday dowladda Siyaad. Wax dambe oo ka dhacay xaggaasna ma jiro oo dhibaatii.
Dhowr iyo 30 shir oo iska dambeeya ayay nabadeynta Somaliland ku qabsoontay. Qaar baa u waaweynaayoo shir qarana, kaa Burco markaa la joogay, kii Boorame oo ubuucda ahaa dowlad dhiska, kii haddii baydmaayo ka dambeeyey nabadeynta isagana Hargeysa lagu qabtay 97-kii. Qaar baa, laakiin qaarna waxay ahaayeen gobol, qaarna waxay ahaayeen degaan, qaarna waxay ahaayeen deris, dad meel wada degan. Kulli waxaynu mas'uuliyad iska saarnay inaynu nabadayno. Haddaynaan halkaas salka u daadeginna maynaan gaadhneen. Waxaynu ku fadhino salka iyo adagee ay ka dhaqaaqi laadahay horta waa kaa.
Somalilan waxay mar walba kaga duwanayd Soomaalida kale. Waxaa mar walba talada kama dambaystaa lahaa oo marjaca loo noqonaya ahaa madaxda dhaqanka iyo duubabka bulshada oo isku soo dabaalayay aragtiyaha kala duwan ee siyaasiyiinta.
Jabhadda waxaa kabayey oo inaga dhimanin tradition leaderski, oo markaa waa tii halkaasi guurti jirtay lagu sameeyey dibadda. Marka waxaa iskaashaday siyaasiyiintii, dadka hubaysnaa iyo hogaan dhaqameedkii oon inaga dhiman oo noolaa oo dadkeenu ixtiraam oo hayeen. Halkaasay dhamaatay.
Kadib la soo noqoshada madax bannaanida waxaa jiray dagaallo sokeeyo oo ka dhacay gobollada qaarkood, sida dagaalkii Berbera ee 92-kii oo si sharaf leh ay u soo xalliyeen raggii waagaasi joogay ee guurtida iyo odayaasha ahaa, waxaana lagu soo afmeeray shirweynihii magaalada Sheekh lagu qabtay.
Muuse waddadii dowladnimada loo maraayo haddaynu ugu dhownay waa ka gaabsanay noo sheegay. Waa beeluhu iminka isma dhex maraan, magaala inooma fura, dab inooma shidhna, daacad inooma dhisna, diin inooma dhisna, ummad xagga Ilaahay uun ka gubanaysayna. Kolkaa iminka waxaynu haynaa kolkay Burco qumaata u tagto, ee Berbere qumaata u tagto, eed Hargeysa qumaata, eed Laascaanoo tagto, ee Bowrama tagto, ayay dowladnimadu kuu furan.
Sida caadada ah jabhaduhu factions bay yeeshaan. Factionska ay yeeshaan badanaa waxay ku soo kala dhamaadeen intaan dalka soo gelin. Somaliland SNM oo factionska jirta oo isku guusaya ayaa wadanka soo gashay. Differencekooda markaa dilaacay 2000 iyo isqabsaday. Markaa waa kii 92-kii Burco dagaal ka dhacay dhexdooda. Haddana full scale waa kii dhacay 95-kii, waa kii dhacay 94 December, November waa kii dhacay. Markaasaa haddana ay khatar Somaliland gashay. Markaasna waxaan ku baxsanay odayaasha way noo samaysnaayeen.
Horraantii 1993-kii waxaa la qabtay shirweynihii taariikhiga ahaa ee beelaha Somalilan ee Boorama, kaasi oo ay ka curatay dowladnimada Somalilan ee ilaa iyo maanta cagaha adag ku taagani. Waxaa la sameeyey axdi qarameed lagu heshiiyey oo dalka lagu maamulayo, waana shirweynaha madaxdii SNM oo muddo 2 sannadooda Burco lagu doortay inay dalka hoggaamiyaan. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna ay ka ahaayeen Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise Jaamac, ay taladii mar kale dib ugu soo celiyeen odayada dhaqanka iyo hogaamiyaashii bulshada. Shirweynaha Boorama waxaa bishii May 1993kii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen loogu doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo madaxweyne loo doortay iyo Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo madaxweyne ku-xigeen loo doortay. Waana shirka seeska u dhigay bilowgii laba gole baarlamaan oo guurti iyo wakiil ah oo ay yeelatay Jamhuuriyadda Somalilan.
Dadku codkoodii waxay ku bixiyeen codkoodii, waxaa codkoodii bixiyey 99, Maxamed Ibraahim Cigaal siiyey.
Inagoo dhaarin doona madaxweynaha iyo madaxweyne, waxaa laynaga rabaa in aynu la shaqayno oo garab galno oo howlaha ballaaran ee yaalla aynu la qabanno. Haddii aynu la qaban weyno, waxba hanoo. Sidaa aad sawdka ku siiseen, waxa aad ku ballan qaadaan inaad la shaqayn doontaan oo ku gargari doontaan hawsha.
Isla sannadka 1993kii waxaa shirweyne nabadeed isugu yimi beelaha wadadega gobolka Sanaag dhinacyadiisa bariga iyo koonfurta iyo qaybaha kale ee gobolkaasi, waxaana la iskula qaatay nabad waarta oo ka aslaaxday gobolka Sanaag oo dhex martay beelaha gobolkaasi wadadega.
Boorame markii la isugu wada yimi ee beelaha Somaliland oo dhan isugu wada yimaadeen Boorame ee lagu dooranayay madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo xadi qarameedka lagu qoray, waxaa jaanis isu helay inay is arkaan beelihii Sanaag ayaa is helay. Dabeedna meeshii oo madal weyna ayay isku arkeen. Dabeedna waxay ballameen in Ceerigaabo shir lagu qabto.
Ta aasaaska u ahayd markaa nabadgelyada iyo shirka midho dhalkiisaba waxa weeye iyada oo muddada labada sannadood ahayd ee 91-kii ilaa 93-kii intaa lasoo lafagurayey oo laba reer oo waliba, laba jirib oo waliba wixii ay kala tabanayeen, wixii intaa lasoo daweynayey oo intaa shirarkaa hore lagu soo lafagurayey.
Bishii labaad ee 1995kii ilaa bishii afraad ee sannadkaasi waxaa lagu qabtay deegaanka Geerisa ee gobolka Awdal shir nabadeed oo lagu soo dhammaystiray nabad waartana lagu saxeexay oo ay wada saxeexeen beelaha wadadega gobolka Awdal. Shirkaasi oo uu wakhti, tamar, dhaqaale iyo odaynimoba ku maamulayey wasiirkii arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan ee waagaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo hadda ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Qofku dadka kolkuu yaqaano ee wadciga jira uu yaqaano iyo duruufaha taagan uu yaqaano, waa ninka yacni lagu kalsooni gaara ayaa lagu qabaa. Waxa kale oo mudan oon anigu aad ula socdaa, wasiirka arrimaha gudaha loo magacaabay wuxuu idhi mar haddii xilla ii magacaabay waddanka waa inuu kusoo wada wareegaa buuri. Wuxuu ka bilaabay Awdal buu ka bilaabay. 45 maalmood ama 2 bilood ayuu Geerisa dhex fadhiyey.
Cawsha kolka la gano midba tuur bay u baxdaa. Annakii Gadabursigu midba tuur ayaan joognay. Ninkii Geerisa iskuukaya yeedhay, qoriga dhulka dhiga yidhi, qafiska ka saaray hore ee rasaastu ku jirto, toorotooraha ka soo baxshay, noo gogol xaadhay, la gacan qaadsiiyey. Raartaabaa araggiisa indhaha ma ahayn, dhegahoon u maqla maahayn, aragga shadaabaa igu horraysa.
45-ka maalmood wuxuu u kuurgalay nolosha iyo wadciga yaallay gobolka Awdal oo beelaha qaarkood colaado ay ka dhexeeyeen. Aad iyo aad buu u dejiyey.
Gacantuu isku saaray. Dharaartii intii ka dambaysa dagaal kama dhicin, dagaal kama dhicin dharaartii intii ka dambaysa. Wuuna kala habeeyey, gacantuu isku kaya saaray, gogol buuna wala fadhiisiiyey, cashuuna wala siiyey.
Hadallo taariikhi oo qiimo leh ayuu ka tagoon ka xusuusnahay. Dalku Awdal dal ballaadhan weeyaan, dadka degganna Dalku wuu ku filan yahay khayraadkiisa badda iyo berriba hadday tahay, nabad buu idinku leekaanayaa dalku, nabad ku wada noolaada.
Mar kale ayaa magaalada Hargeysa lagu qabtay shirweynihii beelaha Somaliland dabayaaqadii 1996-kii iyo horraantii 1997-kii, waana shirweynihii soo afjaray dagaallo sokeeye oo 1994-kii iyo 95-kii ka dhacay Hargeysa iyo Burco. Waxaana mar kale la soo dhisay dawlad iyo golayaal loo dhan yahay.
Caawa waxa weeyaan habeen taariikhi ah oo ay Somaliland noqotay dawlad rasmiya oo cagaha isku taagtay. Ilaa iyo 61-kii ilaa 91-kii waxaynu ku jirnay rafaad, dagaal, dhibaato ayaynu ku jirnay. Maanta nabaddii way soo hoyatay, way hirgashay. Ciidan maqan oo dowladda ku maqan ama maxaan ku dhaha dayday maqan oo aynu ka baqayno, weerarka ka baqayno ama waddo fadhiisanaya ma jirto. Waa la guulaystay, dowlad rasmi aynu noqonnay, soortii baynu samaysanay, calankii maxaan ku dhahdaa maalintii dhowtaaynu bedelay. Kii hore waxaan ugu nasiib daraa maalinta aynu saaray calankaasi dhibaato kamaynaa bixin ilaa maanta aynu. Markaa waxa weeye calanka aynu saaray waa mid khayr leh. Waxa aynu dooranay maanta Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal oo lagu celiyey markii saddexaad ayaynu maanta kii saddexaad. Dhibaato badanna waa uu inaga soo saaray runtii. Marka wax weyn buu qabtay. Waxaan malaya dadku inaanu sheegin wixii la qabtay ee ay sheegaan waxaan dhibaato ah kuma mahadnaqaan dadkeenu wixii la soo qabtay, ciddii qabtayna kuma mahadnaqaan. Waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu dooranay madaxweyne ku-xigeenka Daahir Riyaale Khayre ayaynu isagana dooranay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in ay hawsha inta ka dhiman kuwa buuxiya ay noqdaan. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu isku daba taagno. Maanta dowlad baynu nahay, hareeraha ha laga joogo, rag iyo dumarba hareeraha ha laga joogo. Aynu ilaashanno dowladnimadeenna iyo nabadgelyadeena aynu ilaashanno. Halkan waxay iminka u taagan yihiin dhaartii khudbada dhaadheer iminka ma akrinayno, halkaa lagu dhaarinayaa. Hala dhegaysto, waa mahadsantihiin.
Waxaa sharaf ii ah inaan dhaariyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Ibraahim Cigaal iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo shirweynaha beelaha Somaliland ku doortay madaxweynaha cod aqlabiyad ah oo dhan 223 iyo madaxweyne ku-xigeenka cod aqlabiyad ah oo dhan 189, sida ku cad dukumentiga shirguddoonka shirweynaha saddexaad ee beelaha Somaliland taariikhdii maanta 23-ka February 9 ee 97-da, iyada oo la raacayo dastuurka qaranka oo shirweynaha beelaha Somaliland ansixiyey 16 u dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay
Inaan noqonayo daacad u noqonayo diinta Islaamka,
inaan noqonayo daacad u noqonayo diinta Islaamka,
dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad
dalkayga Somaliland, dadkiisana aan ku maamulayo sinaan iyo cadaalad
inta aan xilka hayo.
inta aan xilka hayo.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay
inaan u noqonayo daacad
inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka,
diinta Islaamka, Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad.
Dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Maxaa turunturo jira oo loo baahan yahay in la iska xaadxaadho oo wax ka qabasho u baahan?
Biniaadmigu isku tashadaa.
Way.
Waxaa inaga dhiman innaga inaynu qaadno marxalad taqashuf ah oo ah horta marka hore dee dayaxa wuxuu Maraykanka ku gaadhay cashuuru dadka ka qaado. Ya dowladdu cashuur ay qaado ayay dee hubka intaa la eg iyo adduunka intaa la eg iyo halkaa ku gaadhay. Dowlad tidhahda canshuurba qaadi maayo amba canshuurtay qaadaa ay tahay mid aan la qaadin amba aan la bixinayn. Maanta haddaan qaado masalan kasoo qaadno waxaa loo yaqaano interest rateka, income taxka. Income taxka markaynu saddexdan dowladood ee inagu xeeran eegno, markaynu eegno Jabuuti, markaynu eegno Etoobiya, markaynu eegno Kenya, waxay u dhexeeyaan 30 ilaa iyo 35% income taxkii. Waa dowladaha dhisan in ictiraaf raadinayn, waxba raadinayn, safaarada dibadeed dee wax walba haysta ayaa haddana caynkaas. Innagii wuxuu marayaa interest ratekeenii bank, maxaan ku dhahay, baan xeerka inoo yaalla 10% ilaa hadda income taxkii 10% kaasoo weliba dee qumcuqumcdiisa iyo bahashiisu dee ay badan tahay. Horta waxaan odhan lahaa anugu, maxaan ku dhahdaa, dee adduun baa wax keene. Ya horta adduunkii dee inaynu sidii ay dee dowladdu adduun ay wax ku qabato yeelan lahay in la sameeyo. Qabyaaladda ka tegi mayna inta faqrigu jiro. Weligeen intaynu faqri jiro iyo qabyaalad waa walaalo. Ninkii inta uu, maxaan ku dhahday, tol u baahan yahay ee markuu gaadhigiisu gaadhi kala jiiro amba uu qof ku dhinto isoo ururiya isoo qara odaya caynkaa u baahan yahay, dee odaygii unbuu ku xidhnaanaya. Laakiin markuu inshuuran jire ee uu iska bixiyo isaguna liisankiisa uu ku daro, maxaan ku dhahay, inshuuran yar ku daro oo inshuurankaana weliba anugu aan jecelahay. Maanta Somaliland waxaad moodaa xagga capitalismka Maraykanka inaynu beredheeraysinay oo public private ownershipkii inagu yaryahay oo more capitalist oo dhinaca kale ay noqon in la yar khafiifiyo dowladdu dee publicu, maxaan ku dhahay, warshado la wada leeyahay ama imika inshuuranka oo kale inay dowladdu qabato oo weliba dad aamina loo dhiibo oo baanka dad aamina loo dhiibo oo baanka central banki la soo celiyo. Weli dee central bankeenu central banki adduunka uma dhigmo, wuxuu hayaaba ma jiro, waa bakhaar yaroo lacag lagu ururiyo. Marka shuruucda caynkaasa ayaynu horta u baahan nahay in wax laga bedelo.
Somaliland siyaasiyiinteedu iyo elitekoodu leaders maaha, waa followers. 1992 ayuu igu yidhi Museveni, ninkii Museveni dhintee ayaa igu yidhi, differenceka noo dhexeeya jabhadiina iyo jabhadiyadii, anagu jabhadii waa leadership baan leenahay, idinku followers baa tihi. Isla kelmadna waxaan dala igu yidhi 2004 Ismaaciil Cumar Geele oo yidhi idinku leaderskiina waxaa laga xukumaa mafrisyada. Marka waxa weeye dhibaatay haysataa dee ninkii mutacalimka ah ee doonaya in wadaadka adeerkaya u waramo ayuu isagii uu hogaamiyo leeyahay shaqay la doono. Marka horta leadershipka elite waa maqan yahay isna, waa lack of leadership, generationka inaga maqan iyo qabyaaladda oo hoyga Soomaaliyeed, geeska Soomaaliya qabyaaladdu Isaaq bay fadhidaa.
Iyo inta Somaliland ku dhaqan.
Way fidiyeen, laakiin reerka very localka ah een wax kala garanayn qabyaalad moojaane, weliba qabyaaladaas waa ti dhexdooda un. Inta reer Somaliland hadduu halkaa imanka fadhiyo Muuse Biixi fadhiyo, dameer aynu garanayn way u kala dheeranayaan. Ya horta nimanka ina baabiye Somaliland baabiye kelmaddaa waxay igu yidhi 1981 Xasan Cabdi Xasan Buuni waa 1981 uu yidhi Somaliland guudarada ku dhacday waxa weeye majority isaaq noqday. Waa niman iyagu is ogoleen, dadka la degan ogoleen, wada leeyihin dhulka hayeen isxaasidiya, kala degan xaasidiya, wada leeyihin dhulka xaasidiya. Horta reerka xasad iyo qabyaalad dhexdoodii ay fadhiisatay waa reerkaas. Marka inuu qof vertically ka soo baxa moojaane, waa leadershipkoodu waa very poor.
Marka waa in waxaa laga koraa baad leedahay.
De waxa waa inaan dhaqankeena bedelna. Yaa bedelaya? Strong leadership. Wadamada yar imika South East Asia ee imika Taiwan iyo South Korea iyo maxaa keenay? Waa Little Tigers. Waxaa keenay waa leadership adag, waa nationalist oo dacda ka shaqeynaya. De maanta waa laga arka Ilaahay maanta Marka waxa weeye inagu wax dadkeenu u wanaagsan yahay, waan isqabanaa, waan isku garawnaa, waa kala gar qaadanaa, laakiin waxay nagu maqan leadershipka.
Dardaaran: maxaa shacbiga, axsaabta, dowladda iyo inta wadaagta Jamhuuriyaddan Somaliland wadajir in ay uga midoobaan ay lagama maarmaan u tahay?
Waxay la tahay kow inaynu xeer odayaal arrintii dhaqankii odayaasha aqalkan waxaynu ugu talagalnay inuu dhaqanka iyo reeraha iyo diinta inaga qaabilo.
Waata.
Kaa aqalkaa in la yaro culo oo inoo xoojiyo arrintaa dhaqankee inaga baahday iyo malyanka suldaaniyadda kala daadatay inay gacanta ku qabtaan oo ay dariiqooda qaataan, inagoo abaal ku qabna inaynu intii dee aynu ku soo gudubnay.
Waata.
Haddii bedmaayo ta xisbiyada iyo ta dimuqraadiyaddana inaynu sii qorqorno. Iminka doorashadanu alxamdulilah rabbilcaalamiin way inaga yar jirtay, bal hadda garta hadda inta inaga gaadhay waa inaanay marlabaadka inaga gaadhin, waa inaynu ka kornaa kororsi.
Waata. Ee waqtigeedii ay noo qabsantay. Wax jadwalle aynu ku dhaqaaqnaa.
Jadwalka markaynu dhiganno, haddaynu doono shanta doorashaba dad baa isu geeya, isuba gee, laakiin waa inaanay maalin iyo saacad dhaafin.
Waata. Waata.
Meelahaynu u soconnaa waa kaa, waa inaynu aynaan isdhiganine maanta soo halkaa maynaan gaadhin, haddana khataraha inagu wareegsanay 100% 91-kii way ka badan yihiin, 100% way ka badan yihiin.
Waata. Hay. Aad iyo aad. Waata.
Badda cas baa inagu wareegsan, kuwaa aynu haysanaa inagu wareegsan, gobolkiioo gobollo qiiqayo gobollada ugu dambeeya ee ku hadhay ayaa inagu wareegsan, faqri baa inagu wareegsan, isjijiid baa inagu wareegsan.
Qiiqiya mataqaanaa dhibaata ka jirta.
Inagu ogaawo dowladaha xataa waxaa isku wareegsan yihiin, waxay haystaan dee kursi bay ku fadhiyaan oo cod bay haystaan oo meel bay ka buuqi karaan, meel bay kursi la'aan bay inoo dheer.
Hay. Inuu kursi la'aan baynu dheerayno. Waa tahay.
Dee sidaasaan odhan.
Aad iyo.
Waxaan leeyahay dadkeena qaranka iyo administrationka hala kala saaro. Administration wuu iska tegi, laakiin qaranka haloo ha, laakiin qaranka ha loo turo. Hadda waxaa soo baxday intii dowladii dambe Soomaaliya dad dalkiiba u nacay Kulmiye. War Kulmiye wuu iska tegi ya ha dabaday arkay ka dul ooyayaan, farmaasho u tegayaan dalka. Mar haddaa waddankaaga hooyaday lacagta barki may gashan jirtay, habeenka lagu soo baaran jiray. Maantana ma lagu abuse garanaya? Hadduu qofku kaa exdo uu exen sameeyo, adigu ka qaado wanaag keen, laakiin waan duminaya because hebel baa madaxweyne ah. No, kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno. Wuxuu Muuse qaada sameeya anagaa saxayna, laakiin ninka cadow soo raxay traitorka ah ee tegaya Xamar ee Somaliland baabiinayo, kaasaa wayna ka tashano. Kan doorashanu kaga saarnay, doorasho, doorasho, doorasho. Marka waxaan leenahay waqtiga dhalinyartiinu qabyaaladda hala daayo, qabyaaladda hala daayo.
Horta kelmadda ugu horeysay aynu u baahnay inaynu dhahno waxa weeyaan alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Way Ilaahay ayaa la'aantii halkaan baynaan soo gaadhnay.
Mahadle. Way.
Ilaahay baa inoo suuro geliyey inaynu ka badbaadno xasuuqii, dhibaatadii, inoo ogolaaday, inuu garab galay inaynu dhisano, isu keenay, ina badbaadiyey. Marka waxaan odhan lahaa waalidow, maanta hawsha waalidkaan saaraya inankaa yaree 14 jirka ah ee 15 jirka ah ee hadal la gashaday liddi uu noqon karaya.
Way. Way. Way.
Waalidow, waalid walbaba ilmahaaga u caqli celi oo runta u sheeg oo wacyigelintiisa nagala qayb gal.
Waate. Way. Waate.
Waalidow, qaado mas'uuliyaddaa ku saaran, waalid mas'uuliyadda waalidnimo qaado. Dowladdana hadda waxaan odhan lahaa fiiro gaaraha loo yeesho meelaha dhibaatooyin ka iman karaan oo dowladda xoogga ha saarto.
Waate.
Waxaynu leenahay nidaamyo badan baa jira. Dowladdu waxay leedahay indho dowladeed iyo meel indho quraanjimada eegayaan lama garta baa iyo Soomaalidu tiraahdaa.
Aad aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Indhaha dowladdu way arkayaan meelaha dhibaatooyin nagaga yimaadaan, meel kasta ha ahaatee inaga giijiya.
Way. Waate. Way.
Oo haddii ay gees goodir ka qalloocanayso waxaa wax inoogu toosayaan xoogga saara oo shicib iyo dowlad aynu meel uga soo wada jeedno toosinta hanaanka dowladnimo maamul ee dalkeenu u baahan yahay.
Ah.
Halkaa ka sii wada. Waalidowna, waalidow, inantaada yar, inankaaga yar caqli celintiisu adaan kugu hadlaynaynaa.
Muddo 30 sannadood ah Haddii Somaliland ay ku naaloonaysay maamul dowladeed oo dhammaystiran, dimuqraadiyad, doorashooyin qof iyo cod ah, distoor qoran, asxaab siyaasadeed iyo sharciyad dhammaystiran, maxaa u baahan in la sii wanaajiyo oo halkaa laga sii ambaqaado?
Dowladdu waxay ka timaadaa xisbiyada qarankay ka timaadaa, hadday tahay golaha degaanka, hadday tahay baarlamanka, hadday tahay fulinta.
Way. Way. Shacbiga oo ku kala jira.
De haa, halkaasaa laga yimaadaa.
Waa tahay. Way.
Halka gurigu uu ka hagaaga, halka ubadku ka hagaaga waa hooyada iyo guriga. Halka dowladnimadu ay ka hagaagaysaa waa saddexdaa dhadha, saddexdaa xisbiye maanta aynu leenahay.
Waa tahay.
Saddexdaasi dee hadday iyagiiba dhaafi waayaan, maxaan ku dhahdaa, ninkay soo dooranayaan oday ay u yeedhaan iyo caaqil iyo reer hebel iyo caynkan oo aanay u yeedhin yaa isku fikrada, yaa isku fikrada, yaa wax aaminsan.
Way. Way.
Waa maxay waxa la aaminsan yahay? Adduunku saddex qaybood buu kala qaybsama.
Waa tahay.
Iminka Maraykankaas de wuxuu kala qaybsamayaa niman, maxaan ku dhahay, democratis ahoo iyagu doonaya in, maxaan ku dhahay, dadka hoose iyo dadka masaakiinta kor loo soo qaado, iyo niman Republican oo iska conservative oo ninka ganacsada, ninka taajirka ah la aanu korino wixiisa si uu kuwa aan waxba haysanin wuxu siiyo.
Wax walba loo madax banaaneeyo mataqaana. Way. Hahay. Waa tahay.
Ma aha reer hebel bay kuwan leeyihiin, kuwana reer hebel bay yihiin, oo maanta reer hebel baa qabsanaya oo beritana reer hebel baa doonaya.
Waa tahay.
Maaha. Waxa weeye afkaar baa xisbiyadu dee ay inay ku legdamaan ay tahay.
Waa tahay. Way. Hay.
Maanta waa inuu jiraa xisbi yidhaahdaa waxaan samaynayaa in, maxaan ku lahday, dhulkan xadka ilaa xeebta, maxaan ku lahay, la boobaya la wada qaatay, canshuur baan saaraya.
Way.
Waa inuu jiraa oo canshuurtii kaga dhabeeya oo perimeter square waxaan ku saaraya intaa, haddii kale dadka kama lihi.
Way. Aad.
Waxaa u soo bixi lahayd lacag fara badan oo dowladdu ay wax ku qabato ayaa u soo bixi. Waa inuu jiraa xisbi yidhaahdaa war wax walba waxaa haysta privatekii, waxaan samayn lahaa banka Wajaalaan, ma taqaannaa, askartayda intaan u yeedho inta ilaalinaysa xadka weyaan, inta kale ayaan ku bira. Ina Cigaal berigii waxaan garanayaa si waxay ahayd baan u malaynaya, dee inan yar baan ahaa, visit baa naloo geeyey baashii, maxaan ku dhahdaa, Wajaale.
Way.
Yacni buuro sarreenahu intay laaleegyihiin aanad malaynayn ayaa marka mashruucii Wajaale oo cagaftiisii oo dadkiisii oo wixiisii wata ayaa ma taqaannaa jiray.
Way. Way.
Markaa sarreenka berigaa dee ilaa hadda lama hayo, wax halkaasuu gaadhay.
Waa tahay. Way.
Sibirkii halkanuu yaallaa, cid allayaala cid ka samaysanaysa ma jirto.
Ma jiro. Way.
Inaynu dowladaha imika aynu la saaxiibnay amba loo tago oo la yidhahdo war warshad sibidh noo sameeya. Waxaa weli laga hadlayaa 30-kaa sano sheer baan urinaynaa, reer hebel baalahoo kan alahoo keer baalahoo oday hebel baa ka mas.
Ha.
Waxaasi nonsense weeye, wax inoo qabanayo amba meel ina gaadhsiinaya ma aha.
Way. Maaha. Way.
Ninka Carbeed ee maanta loo tagaa ee dad odayaali u tagaan ee ganacsadihii wuxuu diyaar u yahay warshad sibidh oo public private awna dowladduna yeelato, isaguna berigiisa yeesho, macaashkiisa oo casriya inuu sameeyo.
Oo casriya weliba. Waa tahay.
Marka dalkeennu waa qani, hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, beeraha, hadday tahay xoolaha, seerayaal baa loo samayn karaa. Hilibkan, maxaan ku dhahdaa, ee aynu dirayno, xoolahan aynu dirayno Suudaan, markii adhiga laynaga joojiyey masaalikh bay sameeyeen, slaughter houses bay sameeyeen. Adhigii intay qalaan oy haraggii ka saaraan, dee markaa Rift Valley fever ma qabo adhigii oo kanacam intay qaniinto Sacuudiga ku marmarsado yidhaa anay qaasiinaysaa ma jiro.
Waa tahay. Waa. Way.
Adhigoodii oo dhamma iyo isagoo furan oo saaka la qalay, afartii la qalay ayaa duhurkii lagu qadaynaya ayuu ma taqaannaa hodheeladii oo dhan oo la boobaya. Marka masaalikh waaweyn oo slaughter houses in Berbere agteeda laga sameeyo, meelaha xeebaha iyo madaarada meelaha u dhow oo markaa nadiif oo ma taqaannaa meeshii la geeyo. Marka waxaan qabaa dhaqaalaha wuxuu u baahan yahay inaynu dib ugu noqonno. Xisbiyaduna bidaat sidan ay yihiin maxay ku kala duwan yihiin saddexdeen xisbi? Lagta frank aynu wada hadallo, wax saddexdooda bug haddaan imika soo qaado oon idiin akhriyo waa the same.
Waa tahay. Hahay. Way.
Wax dee aan la fulin karayn oo iska oo badhaa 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 iyo ka kaloo intii in leego badhaa badhaa, deedna hadhow tala dee maxay soo kordhiyeen? Marka wax hadhow ta lagula xisaabtamo la yidhaha waar adigu soo digi lahaa maaha warshadaan samaynaya, waar adigu soo digi lahaa maaha cashuurtaan kordhinaya, waar adigu soo lahaa cashuurtaan dhimaya.
Wax muuqda target ha laga dhigo.
Mee in waxaasi jiraan baa loo baahan yahay, laakiin saddex xisbi oo identical meelina gaadhsiin maayaan.
Waxaan leeyahay dad baa dowladdu dad bay ku dhisan yihiin. Dadkeennu maanta wuu koray, ka halkan joogaana waa koray, ka dibadda joogaana waa koray.
Waa tahay.
Inaynu awooddaa dadeedee dibad iyo gudo isku xidhanno oo waxoogayga politicska iyo xisbiyada iyo siyaasadda ina dhex gashay iyo kala saarno qaran oo aynu labadu inoo kala socnaadaan.
Mhm. Waa tahay.
Taasuna waa laba. Ta saddexaadna waa tii aan hore u sheegay, waktigan duruufaha way kuwa aynu iska soo horjeednaana waa soo korayaan aakhirka, oo dad iyo xoog iyo duni iyo dowladda daba socda iyo dhaqaalaba waa la gelinaya.
Way badan yihiin. Waa tahay. Aad iyo aad. Dhaqaalaba waa la gelinaya. Waa tahay.
Inaynu teenaana u toog hayno oo diyaar garowno.
Daartan markii la dhisay horta sees baa laga bilaabay.
Aad iyo aad.
Maanta sees adag ayaynu ku fadhinaa. Gidaaradii baanu dhisanay, daboolkii baa inoo hadhay, rinjiyeyntii baa inoo hadhay, qurxintii baa inoo hadhay, sii wanaajintii baa inoo hadhay.
Meel wanaagsan baynu maraynaa, Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdu lilah.
Soomaali haysataa sharciga baan ixtiraamin. Eeg sharcigii Ilaahay, sharciga Ilaahay maynu isticmaalno, kaynu qoranay ma ilaalino, kii inoo dhexeeyey reer ahaan enritakaana kiina ma isticmaalino. Marka waxaynu nahay wild. Marka waa in sharci, sharci, sharci. Gaalada aragtida cadaanka ee loo qaxayo waxay inagama jeclaa, laakiin waxay naga hortoogaan waa sharciga qorteen.